Hay-adda Somali Relief oo fadhigeedu uu yahay magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa deeq cuntaa waxay gaadhsiisay dad Soomaaliyeed oo degan gobolkaasi Sanaag oo abaartu ay waxyeelaysay. Siciid Isxal Fiindhe ayaa baran warka nooga soo diray, arrintaana ku eegaya.
Taakuleynta loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo ay saamaysay abaartu oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan ayaa waxaa soo gaarsiiyay raashin kala duwan una qaybisay qoysas gaaraya 80 qoys hay-adda Gurmad Somali Relief oo fadhigeedu yahay magaalada Melbourne ee wadanka Australia, waxayna la kaashatay Jamciyatu Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan. Waxaana goobta ka hadlay raashinka lagu qaybiyey Sheekh Maxamed Cali Good oo ka socday hay-adda Gurmadka Somali Relief, sidoo kale maamulaha Salaam Caydaruus Axmed Faarax. Waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise. Waxaa sidoo kale ka mahad celiyay deeqdan dadkii loo qeybshay raashinkan.
Waxaa deeqdan soo dirtay hay-adda magaceeda aad arkaysaan, Gurmad Somali Relief. Waa shan qof oo Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Australia, magaalada Melbourne, oo isu tegey markay duruufta waddanka jirta arkeen. Hay-addu sanad weli mayna gaadhin, weli lama daahfurin, laakiin dhibaatooyinka jira iyo abaaraha darteed bay ka damqatay. Jaaliyaddii meesha joogtay bay dhex oroday, wixii yaraa ay ka soo heshay baa ilaa 8 deegaan loo qaybiyey. Maanta oo maalin Axada ah, bisha January 15 tahay, waxaan joognaa deegaanka baadiyaha ee laga maamulo ama maamulka degmada Badhan hoos yimaada. Deeqda aanu halkan ku bixinayno waa 80 qoys oo deegaanka ah oo isaga yimid dadkaa reer baadiyaha xoolihii ka tabaaloobeen. Maxaan ku dhahdaa, deeq loogu talagalay waxay ka kooban tahay, maxaan ku dhahdaa, haaf bariisa, haaf sonkora iyo haaf daqiiqa, caag saliida iyo 3 kiilo oo timira. Tamartii intaasay noqotay. Ilaahayga waaxidka waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay abaarta inaga dulqaado oo Ilaahay roob iyo naxariis ina siiyo iyo nabad. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa dhaqaalaha haysta iyo dadka qurba joogtaaba, duruuftii way jirtaa. Sidii, maxaan ku dhaha, dhaqanku ahaan jirayna Ilaahay naxariistiisu waa teeda. Roobka wakhtigiisii weli lama gaadhin, xoolihii dadka way ka baaba'een, dadkii aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Dadkan ha loo soo gurmado duruufaysan, dadka wax haysta Ilaahay dartii xoolahooda ha u bixiyaan oo walaalahooda ku badbaadiyaan, maadaama dawlad xoog leh ama maamul adag oo Soomaalinimo Soomaali ku midaysan tahay oo sidii waayo dhici jirtay markii abaar timaado hal mar la wada gurmada aanay jirin.
Marka wixii wax laga qaban karo ee awooddu ay noqoto laga gaabsan maayo. Ummadda islaamka meelay joogaan ba u keenayaan. Australia oon garanayn hal ku taallaba hadda ay raggaa walaalaha uga yimaadeen oo dhul badan u soo mareen. Wixii sadaqa ee lala baxaa ha yaraadeen ama ha weynaadeen, wax wax taraya weeye. Halka dollara lala baxaa ama nus dollarkan lala baxaa meel buu gelayaa. Raashinka aad aragteen waa raashin hadda muddo hayn kara. Waa 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo daqiiqa iyo 25 kiilo oo sonkora iyo caagada saliidda ee 3 litira iyo saddex iyo timirta oo ah 3 kiilo. Waa raashin aad u qiimo badan. Ilaahay ajara ka siiyey xasanaad intii jeebkooda ka soo bixisay, intii u hadashay, intii u saciiday, intii abaabulkeeda gashay. 80 qof baa la siinayaa, laakiin waxaad dadka u aragtaan 80 qoys. 80-kaa qoys waxaa halka marti ah in kale oo timi oo ku soo duldhacday. Iyaga laftigooda Ilahay idinkii qadi maayaan, waxay diyaar u yihiin la qaybsadaan.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkan Gurmad Somali Relief oo sida laynoo sheegay ah, maxaan ku idhahdaa, tiimkaas shanta qof ka kooban oo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah waxa ay ka soo qaadaan rabe inay gaadhsiiyaan. Waa isxilqaan, waa dad Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamay. Waxa ay soo ururiyaan jeebkooda iyo walaalood ka soo qaadaan bay rabaan inay gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqdaa maanta annaa wax u ogeyn iyo, maxaan ku idhahdaa, xilkaa weyn iyo mas-uuliyaddaa weyn ee naga furteen oo ay dadkiiyagii iyo deegaankayagii ay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Hay'addaa walaalaheena waxay noo keentay meel walba wax ka soo tabantaabisa. Ilaahay ha tabantaabiyo, Ilaahay ha tabantaabiyo, xaggiisa Ilaahay ka tabantaabiyo, waxsana Ilaahay ha silansiiyo, daalinka Ilaahay ha ka qabto, wax khayr qaba Ilaahay ha ugu jawaabo.
Mahad Ilaahay baa ugu sugnaatay, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahad iyo bogaadin ku celinaynaa dadka ka soo shaqeeyey ilaa iyo haddii heer gobol ilaa heer degmo ilaa iyo haddii maayo jaaliyadda soo dirtay ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas waxa weeye dadka meesha jooga sidaad cariga ugu keenteen oo ugu shaqayseen waad ku fiican tihiin. Waan mahadcelin maayo, jazaaka Allahu khayr.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.